Ruushka ayaa si cadhale uga jawaabay go'aanka maxkamadda caalamiga ahi ay ku laashay racfaankii Ruushku uu ka qaatay go'aanka ciyaartooydooda loogu diiday inay ka qayb qaataan ciyaaraha dadka laxaadkoodu dhiman yahay ee bisha dambe lagu qabanayo magaalada Rio ee dalka Brazil, taasi oo sal looga dhigayo xanibaadii guddiga IPC. Ra-iisul wasaaraha Turkiga Dimitri Medvedev ayaa ku tilmaamay go'aankaasi mid dad gaar ah dani ugu jirto, isla markaasna uu dharbaaxo ku yahay dadka lixaadka leh oo idil. Wasiirka ciyaaraha Ruushka ayaa isaguna ku sifeeyey go'aankaasi inuu yahay mid aan laga eegayn dhanka sharciga, uuna yahay mid siyaasadaysan. Ruushka ayaan soo gudbin wax caddaymo ah oo ay ku burinayaan eedihii loo soo jeediyey. Ciyaaryahanada laxaadka leh ee Ruushka ayaa si cadho leh Ciyaaryahanada laxaadka leh ee Ruushka ayaa iyaguna si cadho leh uga hadlay go'aankaasi lagu diiday inay ka baratamaan ciyaaraha Rio. Waxaana mid ka mid ah oo hadlay uu ku sifeeyey go'aankaasi wejigabax u dhigma in dhabarka laga toogtay. Hay-adda WADA ee ka hortagta in ciyaaryahanadu adeegsadaan daawooyinka awoodda kordhisa ayaa heshay cadeymo muujinaya in dowladda Ruushku ay ka warhaysay in si baahsan loogu isticmaalo daawooyinkaasi qaybaha ciyaaraha oo ay ka mid yihiin ciyaaraha dadka laxaadka la.